Cid kasta raashinaana la siin karaa, shidaalaana la siin karaa, la talinaana la siin karaa.
Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xiranno adkaysano, aynaan tabcinna, weliga ka bixi mayno. Ma guriga gacan hoos baan ku jiri karnaa? Gaajaysano gob ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan oo aan rabno inaynu soo qaadanno. Haddaba qodobkeennan aynu caawa ka hadlayno ayaa ah mid aad u yaab badan. Marka aad maqashaan laga yaabaa inay hore usoo maqleen, balse waa wax lama filaan iyo cajaayib ah. Qodobkeennuna waxa uu ku saabsanyay markaas oo aynu kusoo qaadanaynaa waa dowladdii Soomaaliya ama dowladdeenii federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In badan ama muddo badan oo hadda lasoo dhaafay ayaa dadka Soomaaliyeed kuwo badan oo ka mid ah qaylinayeen: war dowladdii dhacayay waddaa, war dowladdii boob ayay waddaa, war dowladdii dad baa wax boobaya, shidanaaba shidan. Dowladdu waxaa ma kala jeclayn, iyadoo weliba islamarkaana ay dadku ku eedeynayeen in ay dowladda laftigeedu ka dambaysa dadka wax dhacaya ama dadka masaakiintaa boobaya. Waxaa ugu dambaysay oo aynu ogeyn Imaaraadka Carabta markii ay muddo dhowr jeer inta ay dacwoodeen in lacagahooda si qaldan loo isticmaalo oo ciidanka aan la gaarsiin, xitaa raashinka gunnada ah iyo waxyaabaha kale ee markaa loogu talagalay in ciidanka la siiyo, in ay markaa dad madaxdii ka tirsan dowladda ay raashinka iyo wixii loogu talagalay ciidamadaas, ama busto ama raashin ama waxyaalo kaloo caafimaadkooda ku saabsan ha ahaadaan, in ay leexsanayeen, kabacdina suuqa geysanayeen. Innaka oo weliba wada og kana warqabna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, in uusan saacad gudaheed sal ku fadhin ama uusan waddankii joogin oo 24 hours ama 24/7 ba uu diyaarad saaran yahay. Tii ayaantii dhowid Sacuudiga ka dhacaysayna aynu ogeyn iyo baahidii Soomaaliya looga ducaynayay, abaarta Soomaaliya ku habsatay ay la baaba'een. Haddaba arrinka soo cusboonaaday ee shalay marka adduunkana ka qayliyay, Soomaaliya oo dhanna ay ka yaabtay, ayaa waxa ay tahay mid aan markaas been laga sheegi karin, indhahan aan laga qarsan karin. Oo maxay tahay? Dowladdii Maraykanka ayaa soo caddaysay in ciidamadii marka iyagu ay tababari jireen ee mushaharkooda iyo raashinkooda iyo caafimaadkooda gebi ahaanba ay wax bixinayeen, sida Danaboo kale, in raashinkii dad dowladdii ka tirsani ay suuqa Bakaaraha geystaanbo inta ay xadaan. Wixii ma runbaa mase waa been? Waa wax runa oo dhacday oo aan been ahayn, iyadoo aanaysan dadka qaarba u arkayn in dowladdii federaalka markaas la ceebaynayo ama Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay in la caayo. Oo waynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh mar walba uu baxayo iyo meel walba uu tegayo dhaho macaawiya iyo raashin iyo cunto ayaan u baahannahay iyo lacag ayaa uu meel walba la taaganya. Midda kale, isaga keligii ma taagna. Dadka socda ee lagu haystay ayaa waxa ay yihiinba dadkii isaga markaa ugu dhowaa ama faamilkiisa ka tirsanaa, oo Soomaalida ay qaylinayeen. Haddii ay seex dowladeed noqoto, haddii mid kambani ay noqoto, haddii wax la daadsanaya ay noqoto, dad ka tirsan markaa faamilkiisa ayaa wax walba gacanta ku hayay. Waxaasoo dhan maxay ku dhaceen? Waa corruptionka markaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Madaxweynihii in uu waddankii wax u qabtay iska daayay, isagii ayaa marka dowladdiisii ay boobaysaa waddankii. Haddii mid mid marka loo soo qabto, caddaymo badan ayaa imanaya oo lays hor keenaya. Haddaba arrinkan mid hadda cusub maahan. Taamkiisii horena waa aynu ogeyn boobkii socday, kan haddana waa aynu u jeednaa. Madaxweynihii dadkii Soomaaliyeed iyo dantii Soomaaliyeed midna markaas waxba kama galeen. Boob cad oo isaga iyo dowladdiisii oo rag isaga markaa ku wada dhow, wax faamilkiisa ah iyo wax saaxiibadiisa ah iyo wax gruubkiisii ah keliya ayaa waddankii waxaa samaynaya oo wax boobaya, wax dhacaya, meel walbana baabi'iyey. Soomaali oo dhanna gebi ahaanba waa wada yaaban yihiin, saasunbaa loo fiirinaya. War ninkaasoo Xasan maa waxaa samaynaya? War madaxweynihii ma ahan miya? Maya, waa isagii. Dadka wax dhacaya ayaa waaye, waa dadkii isaga u shaqaynayay. Meel kale waxba ha ka raadin. Hadda intii uusan wasiirka arrimaha dibadda ka dhigin Fiqi, yaa u ahaa oo wax u saxiixayay, hawl walbana u qabanayay? Waa gabadha uu aabbaha u yahay iyo hebelkaa Balcad oo isaguna mas-uul meesha uga ahaa. Wixii la kala daadsanaya la kala daadsanayay. Safar wadamada Yurubta ama Asia ayaa heshiis lala kala saxeexanayaa iyo kambaniyo. Wiilkiisii iyo family memberskiisii ayaa taaganbo, mid seediya, mid adeer ah, mid habarar dhashay, mid eedda dhashay, kuwaasaa wax saxeexanaya. Oo dowladdii Soomaaliya aaway? Iyaga dhan meel baa laiskugu laabay. Meesha boobka ka socday wax la arkay oo la maqlay maahan.
Haddaba arrinkan ayaa shalay toole markii dowladdii Soomaaliya telefishinkii qaranka laga soo daayay ee Somali National TV-gii pages-koodii ay marka ku lahaayeen baraha bulshada lasoo wadageliyey, iyadoo marka dowladdii Soomaaliya ay caddaysay in raashinka la dhacay oo waxa Maraykanka uu sheegayaana ay wax runa tahay. Balse waxay sheegeen dad saraakiila ayaa loo xiray oo arrinkan baaris ayaa ku socota uu xiran. Maxaa lagu soo toosay? Waa markii la arkay raashinkii ciidamada loo waday oo suuqyadii magaaladii Muqdisho marka lagu gadayo, ganacsi laga dhigay. Waa dowlad dhan oo nin walbaba uu markaa rabo inuu isagu jeebkiisa wax ku xoogo inta uu meesha joogo, uu isleeyahay adduunyo iyo guryo ka dhiso oo dadkan iyo waddankan waxba kaama geline wax boobsii. Qof walba oo dowladdii ka tirsan taas ayaa ku taagan. Ilaan madaxweynaheenni aynu jeclayn ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saan ku shaqaysan weye oo maanta dhan 10 weji isugu kaa soo yeelaya. Wax la arkay oo la maqlay maaha. Dowladdii Soomaaliya waa caddaysay, dad saraakiilaan u xirna ayay dhaheen. Waxay run ma yihiin mase waa been? Laba askari ama laba nin oo soo qabteen oo weliba magacoodii aysan sheegin ama aan la caddaynin, balse la raba in dembigii korka laga saaro. Waa waxay dowladdan kusoo dhaqmaysay ilaa iyo intii ay talada haysay, oo waxay layso iyo waxay dembi madaxa u saarto oo masaakiina waxna aan galabsan ayay ku socotay. Ayaan dhaweyd asbuucan gudihiisa ayaynu ogeyn Bangiga Adduunka in uu lacagtiina u diiday markaas Soomaaliya, oo lagu xujeeyey lacagtii 2022-dii, lacagtii Soomaaliya la siiyey markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka qabtay uu Bangiga Adduunku siiyey, xisaab celinteedii iyo waraaqihii iyo qaabkii aad ku isticmaasheen ayaa laydinka rabaa ayaa la dhahay. Mana haayaan, ilan waa meel boob iyo dhac, qof walbaba oo meel jooga oo wax dhacayo, wax boobayo. Xaggee laga keenaya? Meelay ka keenaanna ma haayaan, waxay ku jawaabaanna ma haayaan. Lacago kale marka in la siiyo oo dadkii deeqaha bixinaya wadamadii adduunka iyo hay-adihii iyo bangiyadii waa ay u diideen. Ceebtaas iyo fashilkaas ayaa Soomaaliya ka taagan. Dowlad dhan oo iyada gebigeedba wada noqotay horror iyo vampire, meel walba waa la raamsanaya, qarab qarab, wax ay cafinayaan habeeratee ma jirto. Soomaaliya gaajo iyo rafaad ayaa dadkii marka ay geliyeen. Haddaa dadkii qaylinayaan marka dadkii shalay u ololeynayay ee durbaanka tumaayay maanta ayay qaylinayaan. Ceebta iyo fashilka taagan nolosheeda tan kale ma ark. Video baan rabnaa marka inaynu soo qaadano oo isla daawano arrinkan. Markaa videogaas looga soo hadlay oo ay ka hadashay Marwo Daahir oo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, oo iyadu xisbigan Damujadiid waa ay kasoo horjeedaa, mucaarad ayay ku tahay. Macnaheeda maaha inaynu marka mucaaradnimada usoo qaadanay, balse runta ayay ka hadlaysaa. Weliba iyadu waa Nabad iyo Nolol ayay ka tirsan tahay oo wax cad, wax qarsoon maaha, balse marxaladda socda iyo wacdigan taagan iyo xaqiiqdii ay Marwo Daahir ay ka hadlaysaa. Markaas videogan ayaan rabnaa inaan isla aragno iyo qaabka looga hadlay, balaan isla daawano.
Waddanku waxaad moodaa tuugo qowlaysata ah inuu u hayo. Waxaad moodaa dadka damiir kale ee ka naxaya aaqiradooda u naxaya xataa dalka inuusan ka shaqayninin. Kulligood markaad wada fiirisid, qabiil waa qabiil ku daafacaan. Waxaad qabiil ku daafacdaan ma jirto. Qolo walba ninka matalaada ayaga matalaa, wallahi uusan dantooda u maqnaynin, dantiisuu u maqan yahay, dantuu asaga leeyahay buu u maqan yahay, adigana kuuma maqna. Kulligood waa intaan lagaa qaadan xilka ku boob, ku boob, waa maraboob meel lasoo dhigay. Hooyaysan ka xishoonayn oo aabbaysan ka xishoonayn oo eedaysan ka xishoonayn oo adeerbaysan ka xishoonayn oo ehel Soomaaliyeed oo dhan oo isku yimid Soomaali waysay u yihiin ka xishoonmayaan. Anigu weligay mucaarad baan ahaa, weligay mucaarad weliba fogaaday fogaaday oo waxaan ku iri waxaan ka goostay meelo sare baan ahay. Ilaa Xasan iyo tuugada isku tim banaanka la dhigana halkaa unbaan ka dhawaaqaya, bartaan aan fadhiyo unbaan ka dhawaaqaya, oga tegi mayo. Cadceeduhu hadday kala wareegaan anigu uga tegi mayo. One day, one day taageeri mayo, one day. Haddii wax dalka u fiican la sameeyaan arka, muud baan gelayaa, muud baan dalab isa siinayaa. Haddii aanan arag hooyo laga oysiinaya aan arko, oo aabba laga oysiinaya aan la arko, oo ilmo laga oysiinaya aan arkan, aniga budkayga waxayga waa ii wada jiran yahay. Caawe ciyaalkii Danan oo Maraykanku tababaray raashinkooda Soomaalikan Bakaale lala joogo oo lala fadhiyo, Soomaaliya lagu gadayo, ciidankii inta laga soo jeestay oo la baabi'iyey oo xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen la cunay, baa kuwii Maraykanka uu tababarayana wixii loogu talagalay ee loo dhiibay ayaga suuqa Bakaare yaala iyo suuqyada Xamar oo dhan baa lagu gadaya. Aawa talada iyo dowladnimada marka? Yaa dowlad ah? Yaa ii sheegi kara caawa ninka dowladda ah?
Caawa haddii reer kasta ay ba'ayaan oo ay hoogayaan oo magaalada Muqdisho ay joogaan oo cid kasta dhibaato loo geysanayo, kan asaga uu soo daystay oo shalay lala wada xanuunsanaya baa labada dhagood ka furaysanaya. Xasan Aboor inaanan u aqoonan wax walba. Maxaa laqaa, maxaa laqaa? Haddaad arkaysan in ilmihiisii iyo ayagii laga wada cabaadayay. Shalay yaa laga cabaadayay hooyooyin masaakiin ah oo ilmahoodii inta baabi'een baa guryahoodii inta loogu tagaa ayaga wax laga tegey. Waa kacaysaan, waa ka kacaysaan dowladdaani kulli intaad xarumo dowladdu ay leedahay oo aad shala qaadateen ood maanta aad ku wada jirtaan. Ilaahay, Ilaahay magaciisa, annaga iyo ummadda Soomaaliya inta soo kin tagnaa dhagaxda kaga saarayna dhagax. Kulligood markay isku tagaan oo kulligood isku tagaan, hal nin ah ee dowladnimaha saakule male. Waa odaga doonta markabka saarnaa xoolaha ummadda masaakiinta ka saaro. Waxaa soo miiran baa lasoo wada daynaya. Markaas waxaa lagu leeyahay xildhibaan, xildhibaanba anu umaba aqaanbo. Najaasta wada gafuurka
Yacni dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey ayaa mid markaas ku jira baarlamanka xildhibaana, mid xafiis fadhiya, mid guddoomiye oo degmadii haysta, mid saldhiggii booliska haysta, waa mid wax dilaya oo madhakii samaynaya, mid wax dhacaya, mid guri dhacaya, mid ciidanka raashinkiisii dhacaya, mid dhaqaalihii waddanka boobaya. Waa dowlad dhan oo markaas wada maafiya ah. Xaggee la geynaya dowladdaas marka wax dhacaysa oo dhibkaas oo dhan wada? Dad baa hadda u taageeraya oo ku raba inay qabiil ahaan ku taageeraan ama taagan ninkan wax ka fiicani ma jirto. Hadda waa nin baabi'iyey waddankii, meel walba dhacaya. Soomaaliya hadda meel badbaado ah ma jirto, meel walba waa qaylo iyo waxaa taagan dhawaaq lalee naga soo gaaraya oo waddankii waa la dhacay, lacagtii waa la dhacay, guryihii la dhacaya, agoontii baa la dhacaya, dadkii masaakiintaa la dhacaya. Wax badbaaday habeeraatee ma jirto. Saa weli dad maxay sii taagan yihiin? Qabiil ay ku taageerayaan. Subxaan.
Xaaraanta say u cunayeen ayaga dhan wada magaagay. Wallahi baysan cag dowladnimo iyo cag reegalnimo intaas intaas inaysan ka matelin baan idin iri. Kuwa caawa dalka gudihiisa laleeyahay dowlad bay hayaan, macal Xasan Aboorkooda intaa intaa inuusan ka matelin. Waa tuugo qaa'imiin ah. Caruushu aada suuyo xaafado islaamiyada lagu galgasho. Saaka maanta waxaa laii sheegaya gabar xildhibaanadeeda oo masaakiineed xataa waa la dilaa la yiri. Wallahi baynan dowlad ahayn oo bilaahi baynan dowlad ahayn oo cid aaw caawa aad dowlad aad u tihiin ilaa caalamka albaab walba waa la soo xiray. Odaga caruusho waxba yuusa istaagay. Caruushaan taga, caruushu shalna kursigayo kula heshiiyey oo warshadihii ulaa soo indhaindhaynaya iyo hoteelada uu leeyahay. Tuug qaa'ina weeye Xasan Aboor. Waxaase dad ugu ayaan daran. Bal ilmihiisa iyo naagihiisu xaggee u ordaya? War ilmihiisu xaggee u ordaya? Anigu waaba yaabay odaga iimaan kale uu iimaanka lagaa qabo. Xaggee u ordayaan ilmahaagu? Ilmahaaga maxaa wada? Waa taxafiisyadii dowladda looga kala cararay oo guryihii ummadda islaameed intaad kor taagantihiin aad rabtaan inaad bililiqaysataan. Iimaanka laydinka qaadiya shacabaad caawa u rontiin lama arka eh. Ummadda maxaa idinku diray? Tuugo, tuugo fawda ay maxaa idinku diray? Shirkii waxaan u malaynayaa Soomaali.
War ninkan baahida haysa oo meel walba uu gacanta taaganayo maxaa waaye ayay taagan yihiin? Ilan madaxweynuhu waa inuu wuxuun isku falaa ama xishoodaa. Sida hadda Marwo Daahir ay ka hadlayso oo inoo sheegayso, Sheekh Caldheerana waa ka hadlay faamilkiisa. Madaxweyne isagii ordaya oo waddankii boobaya, faamilkiisina inta uu boobay in la eg iyaguna ay boobayaan, xaggee loo socdaa? Wixii kale soo haray marka intii isaga la guruubka ahayd ee jeebka ugu jirtay ayaa iyaguna dadkii baabi'inaya. Where to go from here? Intaan ka badan xaggee loo socdaa marka Soomaaliya? Ilan waxaan wax loo dul qaadan karo ama loo adkaysan karo ma ahan. Tabtaas ayaa dadkii dhanna marka u sheegayaa. Dowlad dhan oo wixii intaas dad ilaa iyo 40 milyan ku dhowaad ah xaqii iyo wixii ay lahaayeen in hal faamili iyo dhowr dad ay u tashtaan ayaan wax macquula ahayn, oo kuwo kaloo markaas iyaguna fadhiya ay ku taageerayaan qabiil. Dadkaas Soomaaliyeed ee xaqoodii la cunay ayay ayaguna markaa la mid yihiin oo waxba meeshay kuma haystaan, laakiin for the sake of qabiil ayay wax ku taageerayaan iyagoo meesha ku baaba'ay.
Shirka Puntland in la isugu imaan doono, Soomaali weyn aayeedana ay uga tashan doonto Puntland la isugu imaan doono. Waxaase idiin sheegay, ama se xasaaro tahay ama ahayn, hanti qaranku leeyahay, kii isbitaal uga dhisan yahay iyo kii hotel uga dhisan yahay iyo kii guryaha dowladda inta tagay ku dhistay, aakhirana lama cafin, waana laydinka saarayaa.
Adduun Xasan tiriibkii horena idi siiyey, tiriibkaana uu rabo qolo inuu wax u raadiyo. Waa calaacasaas, waa calaacasaas oo tima ka soo baxay. Gebigiin tuuga iska wada timido aruurta wada gaana aatiin. Gaan gaan dhalayna hadduu jirana waa adig. Gaan aan Ilaahay ka cishoonaynin oo xaqa loo dhibay ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhibatay aan ixtiraamaynin oo aan iska ilaalinaynin oo hooyo ka oysiinaya oo ilmo masaakiina ka oysiinaya oo ciidan laynaya oo wax walba corruption, corruption. Maxaa la qaa? Wallaahi maalin dhowd waxaa la igu yiri wasaarad.
Xasan maxaa liqaa ayuu marwayaa. Hadda Marwadaar waxay soo hadal qaaday hooyooyinkii Soomaaliyeed ee oynayay oo ay ka mid ahayd maamo dhahaysay, "Xasanow hooyo noo kaala," ayada oo xiiqsan oo hadli weysay. Waa dad badan meesha, hal qabiil ma deganayn. Dadkaasi muddo 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafayba waa dad danyara oo saboola oo Soomaaliyeed. Meesha ay iska degan yihiin waxba ma haystaan. Maalintii suuqooda ayay u foof tagaan, wixii ay soo helaan ayay cunaan. Meeshu maxay tahay? Waa hanti dadweyne, waa hantidii Soomaaliyeed, iyaguna dadkii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Meeshii dowladdu ay dhul siin lahayd oo dhaqaalo la siin lahaa oo dadkan la kabi lahaa ayaa xoog lagu isticmaalay. Okay, meesha haddii dowladdii ay isticmaalaysaba, dowladdii dhaqaalo way leedahay, hantidii waddanka dhan bay dhacaysaa. 100 dhul oo ay gadan karta, wax ka dhisi karta ayaa jira hadday u baahato. Balse haddii ay meeshan xitaa ku dhigtay dadkan dhul c oo qof walba u sharciye, maysan garan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ayay ka oysiinayeen. Marka Xasan isaga oo waddankii dhacay oo baabi'iyey oo Damujadiid meel walba maxaan cunnaa ay taagan yihiin oy baaba'sadeen, ayaa dadkii danyarta ahaa ee Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii aan waxba haysan meelihii ay deganaayeenna looga daba tegay oo la rabaa in baad laga qaado. Marka hadda maxaa soo socota? Ayaan dhow qof walba oo Soomaaliyeed gurigiisa inta loogu tago in la dhaho baad bixi, dowladdii ayaa rabtee. Kii soconaya socodka lacag ku bixi, kii jiifa jiifka lacag ku bixi, kii cunto cunaya cuntada aad cunaysid qayb bixi, waa baad dowladda ayaa iskale. Taas ayaa soo socota, wax kale ma harin. Waa dowlad dhan oo juun jamaajuud ah, wax ay cafinayaan habeeraatee ma jirto.
Arrimaha dibadda, wasaaradda Fiqi Madax Kale uu joogo iyo wasaaradda qorshaynta waxale waa isku dhegayin labadooda. Nalalka iyo biya midda qorshayntaaba hadda biya yar dhilililili ku leeyihin. Warshad meelaha aad aragteen, hayadii aad aragteen markuu ina Farmaajo tegaya muraayada laga wada dhigay ee mid walba sida loo dhisay, wasiirkii loo dhibo uu dhisay, Ilaahay markhaati u yiri. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, shimbiraha ka dhex dhawaaqaya. Qof walba wuxuu leeyahay Ilaahay caro Ilaahay Allah idinku rido. Markaasaa shimbiro keliya dhawaaqayaan, shimbiro. Wasaaradda ii sheeg, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u tagtaa markay gabdho ama dadka joogo 5 saaca waxay isugu yimaadaan ayaga dhanba, 4 saacay yimaadaan, 6 saacna waa tagaan. Qorshaynta baa laga weysiistaa derbigeeda inta loo buudo. Aawa dowladnimadu? Aawa saalfikada ummadda aad u haysaan? Aawa? Wasaarad walba waa faaro. Isbartiiba guryihii dhismayay oo dhismadu ku socotay oo in la jaro la rabay oo muraayadihii dhex yaaleen oo adduunkii dhex yaaleen, sidii bay u dhex yaaleen, nalalkiina waa laga goostay. Aawe? Waa maxaan cunaa? Waa aboor. Aboor miyuu dhargaa? Aboor aadana markii loo geeyo hilibkoodu cunaa, aboor ma dharko. Waa aboor, Ilaahay baan ku dhaartay, waa aboor. Markaasuu mid walba haykal isku magacaabay. Anugu ma Faqi Madax kali baan caa wax weydiinaya? Ma odagiisa balanshaayo qabyaalada hooyadeed iyo aabaheed ahaa oo cidaan Hawiye ahayn meesha tani kuma qurux badnaan anigu wax weydiiya? Ya makaasaan aniga wax weydiiya? Ma waxaan wax weydiiya tuugada isku timid ee gebigooda xildhibaan intay isku sheegaan xarunta Ibliiska kuwa jooga oo ayaga dhan shayaadiinta munaafiqiinta miyaan anigu caawa tala weydiiya? War aawa dalka, dalka, dadka, dalka, dalka, dadka?
Maxaan liqnaa, maxaan cunnaa ayay maraysaa xaaladii. Marka waa dowlad dhan oo ah maxaan liqnaa, maxaan cunnaa, oo haddana tuuganimadii waxa ay ku darsadeen oo u dheer waa jaahiliin, aqoon ma laha, wax ay kala og yihiin ma jirto. Nin walba wadaad ayuu iska dhigayaa, laakiinse Ilaahay waa ka agfog yihiin, Ilaahay agtiisa waxba kuma lahan kuwaan. Boobka iyo dhaca aad u jeedaan wada ee waddankii Soomaaliyeed dhacaya, hantidii ummaddaa Soomaaliyeed u tashtay ee dhacaya, bal aakhire xaggee la aadaya?
Waryaa dowladnimada haykalkeeda noo daadejiyey? Waryaan xaggeen u cararna? Hooyada masaakiinta xaggee u cararta? Wiilashii masaakiinta ee ciidanka ah baa caawa waxaa lagu gadayaa ilaa Suuq Bacaad, ilaa suuqii Bakaarood, ilaa inta suuq magaalada Muqdisho ay taaloo dhana cunadiisaa lagu gadayaa, waa la iibinayaa. Ma kuwaasaa dowladnimo marka haya? Marka Adinkaan idiin dhibaya, ma kuwaasaan dowladnimo annaga aan ka sugaynaa? Mooryaanta oo isku timid oo wada Shabaabka gaanka wada ah, ma qoladaasaa dowladnimo? Gormeeda dowladnimo xafiis qurux badan laga dhaxal maayo. Wuxuu yidhi habeen dhaweyd, dayntii baan cafiyey ee hubka cunaqabata. Daynta maadaa cafiyey? Maadaa cafiyey? $100-ka ina Abiib buu ahaa, Abiib buu ahaa ninkii yidhi $100-ka ee hooyada maskiinta loo soo dhiibanaya jidkaad u fadhiisataan.
Ilaan adduunkan aynu u jeedno waa halkaas labadiisa gelin, waa qoraxdoo dhinaca ka soo baxda, dhinacaana u dhacday, cid ku waaraysa ma jirto. Balse maxaad aakhiro la tegaysaa adduunkiiba markii aad waddankaaga san u baabi'isay oo dadkii masaakiinta ahaa aad dhacday? Maxaad adu marka aad isleedahay waad faa'iiday? Waxa maadan faa'iiday. Aakhiriya adduunba waxaa ku yaalla dembigaa aad gashay, magaxumo iyo inaad ku silcidid. Qof walboo hantida dadweynaha cunay Soomaaliyeed ee dadkaa masaakiinta dhacaya ee waddankaa dhacaya, wallaahi inuusan ku badbaadayn. Ama madaxweyne soo mar, ama askari hoose ahaw, ama degmo hayso, ama magaalo hayso, qof walba oo ummadda Soomaaliyeed dhibay oo dhacay oo waddankaa baabi'iyey, isagana way ka go'antay. Adduunkuna mid lagu waaraya maa. Saad u joogtid ayuunbaa hadda leeyahay waa dhintay, ha la soo duugo. Wax alayaala wixii aad dhacday ee aad baabi'sanay meelun baad uga soo tegaysaa, kuma laabanaysid, aakhiro lama aadaysid, godka lagu geliyana cadaabun baa kaaga horreysa. Marka dadkaas marka madax isku sheegga ah ee waddankii baabi'iyey ee maxaan cunaa maxaa liqnaada ah ee baahida magaalo walba iyo jid walba la dhex taagan ee adduunkii xitaa inagu ceebeeyey, waxaa ka ayaan daran marka kuwa qabiilka ku taageeraya oo u maleeya qabiilku inuu ayagii wanaag u hayo. Kuwaas ayaa ka ayaan daran oo meel walba qabiilkii markaa la taagan. Mustaqbal xumada soo muuqata iyo future-ka Soomaaliya ee waa dhaweytole aynu ogeyn sida u qurux badnaa ee Soomaalida dhan qab iyo hami kusoo wada laabtay ee waddankii qurux batay, maanta hoggaas ayuu ku dhacayaa. Marka wax haray habeeraatee ma jirto, hoggaas iyo halaagaas ayaa loo sii wadaa. Videogan ma ku daahayno, waxaan usoo qaadanay keliya in dadka Soomaaliyeed inta weli qabiilka ku jirta ama aaminsan dowladdan ayaa fiican oo kuwii kaloo dhan ka fiican, ama ninkan qabiilka ku taageeraya iyo dadkan uu watee wada maafiyada ah, inay ogaadaan inay meel daran waddankii geynayaan, oo ninka maanta ku taageeraya dhibkan iyo dulmigan iyo dhacan iyo boobkan waddankii lagu hayo yuusan u malayn isaguna inuu marka farxad iyo qurux galayo. Balse kuwa kale hoogga iyo halaagga ay galeen dadka Soomaaliyeed ee kale la dhacayo mid ka daran inuu isagu xitaa galo ayaa markaa suuragal ah, oo rafaadka ay kuwaan mareen isaguna waa maraya. Videogan ma raba inaan ku dheeraado, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaynu videogan video lamida isugu imaan doono insha Allah iyo wixii cusub, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.